Mar walba waxaan isleeyahay Cira ma soo baxayaba. Aniga quruntayda sheegtaan Cira soo baxay. Marka mar walba aniga madaxweynahaygu waa Muuse. Laannahu hadduuba Cira yimaado Ilaahay siiyo, ta waxu doonaysa miyaanu? Hadduu Cira yimaado Ilaahay siiyo, waa xusbi qaran soo maaha? Waxba uma doonanaya anigu, Kulmiyaan ahaanaya mar walba. Madaxweynuhu ugu horreeyay Somaliland baa wasiir ku-xigeenkan soo siiyo, weliba barya lagaga qaaday, weliba baryaa lagaga qaaday, sida odayaasha waaweynihii sheekeeyeen. Marka Ciro wuxuu ka soo jeedaa, anigoo xaflagaadaa u geynaynba beelihii hore noo qadiyey, iminkana kuma qanacsanin wax siinaga garanaya. Dee kuwa soo ka soo jeeda, maxaan ku dhahdaa, haddaan xaafadayda ka hadlo, way soo caayeen, way soo jawaabeen, hay soo jawaabeen. Cayda siyaasiyad baan anu kama baqanaya in laysoo jawaabo, laakiin weligay gabadhu jawaabi maayo. Dee maalinkaa meel ba wada marayna, maxaan uga jawaabi? Anigu raggii baanu saysanaayo, waan jiitay Yaasirow. Anigu calankan kii u gaajooday oo soo halgamay halkaa uga ooyey bacdamaaban, anigu calanka u ooyey, kii ooyey baan doonaya, kii ka ooyey ma doonayo. Hadduu waayana oo Ilaahay ka dhigana, Kulmiyaan ahaanay. Goobaha dagaal haddaad dirirayso, rasaasta la badsada. Qofku waa inuu ciidan haysto markuu dagaal qaadayo. Taana waxaan kaaga jawaabaya maalintay beeshan kasoo jeeda goobahay ka codaysa, markay laga codeeyo, haddii laygaga sarreeyo su-aashay la soo doono. Markaa anigu adeer.
Daawadayaal, hadda waxaa dhinacayga fadhida wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, Marwo Yurub Abiib, oo kusoo dhaweynaya. Wasiir, maanta waa xuskii mujaahidiinta ee 17-ka Oktoobar bay ku beegneed. Maanta oo kale maxay idinkaga dhigantay?
Maalin farxadeed anagu aanu leenayo, qaran iyo calan aan xoreynaan hoos fadhinay nooga dhigantay, waana maalin nagu qaaliya.
Wasiir, waad la socotaa ilaa xalay ilaa maanta warar baa soo baxaya oo xubno xukuumaddiinii ka tirsan baa iscasilaya. Bal xubnaha iscasilaya iyo xukuumaddii iyo xisbigii Kulmiye, bal ummadda maxaad u sheegaysaa?
Waxba maaha. Waxa qofku haddii uu iyagaa duruuftii waxay isku casilanaya, waxay ku dhaceen iyagaa garanaya, laakiin anigu kolay ma noqonayo qofka iscasilaysa.
Laakiin rajo markaad eegta arrimahan iscasilaadahan soo baxaya, xisbigiinii Kulmiye iyo doorashadan aad u socotaan, miyaanay nusqaan ku keeni karin?
Waxba kuma keenaysa. Waa maalintii fulaygu shankiye Siilaanyo sheegay. Marka dee fulaygu hadduu shakiyo is yidhahdo wallahi waa lagaa guulaysanaya, xaggaa kaloona waxba oolin bay dee dadku ku yaacayaan. Marka wuxuun baanu arkayaa inay dee amba ay wallaahi ma garanayo, waxaan is leeyahay malaha waxay is yidhahdeen halkaa kaleed wax ka heli doontaan hadduu xisbigaa kala soo baxo. Laakiin waxaan ku qanacsanay xisbigaygu hadduu dhacay, hadduu soo baxo, hadduu ururkaygu dhaco iyo hadduu soo baxaba, Kulmiyaan ahaanaya anugu.
Laakiin wasiir, deegaankaad ka soo jeedo muddo badan waxay haysteen booska wasiir ku-xigeen. Murashaxa madaxweyne xisbiga Wadaniisna wuxuu sheegay in hadduu madaxweynenimada ku guuleysto uu deegaankaaga siin doono boos wasiirnimo. Bal adiga deegaankaaga saameyn miyaani kuu keeni karin mar haddii madaxweynihii aad wadatay aanu wasiir buuxa deegaankaaga siin?
Waa horta wasiir buuxa iyo dadka waxbaa iskaga khaldan. Wasiir buuxa hore miyaanu lahayn mise Muusa naga qaaday? Hore miyaanu lahaan jirnay mise Muusa naga qaaday? Wasiir buuxa maanu yeelan weligayaa lahayo. Mar horaana la hagraday, wasiirka buuxana la sii waayey. Xaqna waanu leenahay beeshayda in wasiirka buuxa inay hesho. Wasiir quray kaga dhigtay inay wasiir heshay, inay dhiiji yeesho, inay hay-adaha madaxa bannaan heshay, inay waxay beelaha kale reer Somaliland ay helaan inay heshay beesheeda xaq u leedahay. Kuma qanacsana aniga beesheeda inay wasiir ku-xigeen ilaa iyo weligeed ay leedahay. Amba waan doonaya inay wasiir hesho. Wasiir qura maaha, inay wasiir heshaan doonaya, inay xaqii qaranka ku leedahay ay u hesho. Anigaygan baa taageeraya. Laakiin wasiir ku-xigeenkani goormuuna soo raacay? Darkii ugu horreeyey wax lagu qaybsaday, madaxweynihii ugu horreeyey Somaliland baa wasiir ku-xigeenkan soo siiyo, weliba barya lagaga qaaday, weliba baryaa lagaga qaaday, sida odayaasha waaweynihii sheekeeyeen. Marka Ciro wuxuu ka soo jeedaa, anigoo xaflagaadaa u geynaynba beelihii hore noo qadiyey, iminkana kuma qanacsanin wax siinayo. Dee anigu maba ku qanacsanin xitaa madaxweyne noqonaya.
Miciraanad ku qanacsanay?
Dee mar walba waxaan isleeyahay Cira ma soo baxayaba. Aniga quruntayda sheegtaan Cira soo baxay. Marka mar walba aniga madaxweynahaygu waa Muuse.
Quruuntaada waa maxay adiga kuu gaarkay ummadduba leeday dhaarun baa u harsan?
Adeer, waxba waxaa kama jira. Ilaahay baa waxaan bixiya, samada yaaradkaa laga bixiya. Kursiga cidda qabanaysa casiiskeenu qoray carshigaa laga soo amraan, canaan aadmigu male, caqiidada ha iska lumin. Ilaahay baa bixiya. Dee hadduu laannahu hadduuba Cira yimaado Ilaahay siiyo, ta waxu doonaysa miyaanu? Hadduu Cira yimaado Ilaahay siiyo, waa xusbi qaran soo maaha? Waxba uma doonanaya anugu, Kulmiyaan ahaanaya mar walba.
Maxaa sababay wasiir markaa siyaasaddu ile way isrogrogtahay?
Siyaasadeedu inay isrogto Yaasir uma doonayo, adigu xadkaa iga saarin. Cidna inaan caayana ma doonayo. Barnaamijyadani waxaa saxweeyaan tar eeg anigu siyaasad soo maad arag oo xusbiyadu isma bebedelaan, laakiin shakhsigaa isbedela soo maaha? Anigu siyaasadda Kulmiyaan ku bartay, Kulmiyaan siyaasadda ku bartay, Kulmiyihii Siiraayaan lasoo hana qaaday. Xusbi Kulmiye ku horreeyey oo aan siyaasad ku bartay ma jiro. Sidaan sooyaal jaranjarta uga soo qabsaday, aniga gabadh waayo badan soo martay baano 30 sannadood soo tabcaysay oo anigoo yaroo ciyaalan soo galay anigu siyaasadda amba baan halganka kusoo biiray. Markaa eeg, anigu kama shakisani inay waxay ku dhacayaan xisbigaygu hadduu madaxweyne waayo, Ilahayba ka dhigo. Xisbiyada qaranka wax loo sameynay kala guulaystaan soo maaha? Meeshan ceeb ma taalo, aflagaada ma yaalo.
Xumaani ma taalo. Kursigan Somaliland baa loo wada tartamaya, anaa kaaga wanaagsan iyo anaa kaaga wanaagsan iyo calankan tawxiidkala soo maaha. Anu calankan kii u gaajooday u soo halgamayay halkaa uga ooyey bacdamaabun anigu calanka u ooyey, kii ooyey baan doonaya, kii ka ooyey ma doonayo. Hadduu waayana oo Ilaahay ka dhigana Kulmiyaan ahaanaya. Waa kaas.
Wasiir, laakiin idinku arrinta keliya laydinku dhaliilo waxa weeye tiimkiinaan yidhaahda SNM iyo halgankii baanu soo joognay oo talada dalka annagaa joogayna. Bal halgankiinii iyo maanta Somaliland halkay maraysana waa la arkaya. Bal halgankaa dalka usoo dadkiibaa kala qaybsan, dadkiinay kala qaybsan yihiin.
Inta xanuunsanaysaa kala qaybsan. Anagu imika halkaa imisaan ku fadhina, dhowr boqol soo kumaan fadhin, isku mid baanu anagu, dadkeega meelaha ku abtirsadaa isku mid baanu. Marka anaga cuqdadaasi namay saamaynin.
Way SNM ma dalkay soo xoraysatay mise dadkay dalka usoo
Maya, dalkaabay u xoraysay. 2 sano markay xukunka haysay gebigeeduba dhiibtayba oy Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.
Waxaanaad ugu soo celcelinaysaan SNM cidaan ahayn kursiga ayaanay kori.
Markii hore naga khaldantay oo waxaanu soo samaysanay inaan, maxaan ku dhahdaa, aanu dalka ku wareejino 2 sano markay SNM hayso. Cabdiraxmaan Tuur, Allah u naxariistay, inuu 2 sano markuu hayo dastuurkeedi baa ahayd inay shacabka ku wareejiso. Dee shacabkiisoo kuwan cayuu ugu abaalguday, maxay u hayaan? Cay bay ugu abaalgudeen. Wixii xunba waa SNM-ta, qofkaas waa SNM-ta, SNM-ta sidan bay ahayd caynkan iyo qaar. Markii la arkay iyagii oo dadkoodii caayaya, haddana dad kalaaba kusoo dhiiranaya inay caayaan. Marka adeer, magacani dee ciyaar maaha, waa halgan weeyaan, waa taariikh lasoo maray, waa waxaan intay dunidu jirto aan taariikhda ka baxayn. Adduunyada maxaa loo xusaa taariikheeda? Maxaa dagaaladii Jarmalka ka dhacay, kii dagaalkii labaad, kii dagaalkii saddexaad, kii dagaalkii berigaa dhacay, maxaa loo xusayaa? Waa taariikh weeyaan la maro. Ingiriiskii baan haystay, soo ma maqashid? In Cabdilla Xasan baa dagaalamay, Ingiriiskii la dagaalamay, soo ma maqashid? Waxaan waa taariikhde. Markaasina taariikh ciyaara maaha adeer. Dadkii usoo halgamay ee dhibaatada iyo diifta usoo qaaday baa weli jooga oo, maxaan kugu idhaahdaaye, ilaa imikadan taagan. Markaa qofka hadafkiisa lagu qabsan maayo. Anugu wadanina dhaliil uma jeedinayo, ceebna uma jeedinayo, mana caayo, laakiin ma taageeraya inuu madaxweyne noqdo. Hadafkaygu mar walba waa caddaan, xusbigayga inaan ku adkaado, sharcigii diidaana ma jiro, mana caayo. De anigu cay halkan uma gudbinayo, laakiin anigu xusbigaygaan jecel inuu waddanka ka taliyo. Kulmi aan ahaanayaa, Kulmi aan maalinta furaygu sheekeyna carari maayaan.
Ugu dambayn Ugu dambayntii wasiir, aan kuusoo gabagabay, waanan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaligeedna siisay.
Guuleysanaya, saaxiib.
Maxay tahay fariintaad halkan ka dirayso? Ma la dhihi karaa maanta wasiir Yurub Abiib deegaankeeda aqlabiyadii dadka deegaankeediiba waa lagala wareego, socdaalkii uu Cirro ku tegey Sayla iyo deegaanka?
Gabadh wax lagala wareegi kara maya anugu. Eeg, waxaa la goobaha dagaal haddaad dirirayso rasaasta la badsada. Qofku waa inuu ciidan haysto markuu dagaal qaadayo. Taana waxaan kaaga jawaabaya maalinta beeshan kasoo jeeda goobahay ka codaysa markay laga codeeyo, haddii laygaga sarreeyo su-aasha ila soo doono. Markaa anugu adeer cidna igama cod sarreynayso. Kuwa ila tartamay iga soo horjeedaa taariikhba ma lehe. Anaaba Somaliland taariikh ulo, gabadh la garanayo, intaasoo jeer tartantayoo dhibaato badan soo martay oo Somaliland oo dhami garanayso. 30kii sanadood Hargeysa la joogo, wadanka xorka ahaa, meel walba aniga waa layga garanaya. Haddaan imika maydhiyo xiis haddaan tagay imika aniga waa layga garanaya. Dee kuwa soo ka soo jeeda, maxaan ku dhahdaa, haddaan xaafadayda ka hadlo way soo caayeen oo soo jawaabeen, hay soo jawaabeen. Cayda siyaasiyad baan anu kama baqanaya in laysoo jawaabo, laakiin weligay gabadhu jawaabi maayo. Dee maalinkaa meel ba wada marayna, maxaan uga jawaabi? Anigu raggii baanu saysanaayo, waan jiitay Yaasirow, markaa dumar ma jawaabayo. Waxaan se kuu sheegayaa qofka aniga siyaasadda beeshayda ku metelay iga soo horjeeda cid ma garanaysaa.